Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii uu hirgelay muddadii 5ta sano ay joogeen, iyagoo sheegay inay hirgeliyeen wadooyin ka badan 139. War qoraalaho lagu baahiyey barta Facebook ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa u dhigan sidan: Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa taariikh horumarineed ee magaalada ku reebay raad muuqda, kaasoo ka turjumaya dadaal iyo hufnaan hoggaan leh aragti fog. Muddada ay xilka hayaan golahani waxay ku guuleysteen hirgelinta 139 waddo oo isugu jiro kuwo cusub oo la hirgeliyey, kuwaasoo si weyn u bedelay muuqaalka iyo isku socodka caasimadda. Waddooyinku ma aha oo keliya laami iyo dhagax laysku xidhay, balse waa halbowlaha nolosha bulshada. Waa marin u sahlaya ganacsiga, isku xidhka xaafadaha, gaadiidka iyo adeegyada aasaasiga ah sida caafimaadka iyo waxbarashada. Dhismaha 139 waddo waxay ka dhigan tahay in la fududeeyay nolosha kumanaan qoys, la kobciyey dhaqaalaha gudaha, islamarkaana la yareeyey culayskii iyo ciriirigii ka jiray isku socodka magaalada. Sidoo kale warkan ayaa lagu yidhi: Qiimaha ay waddooyinku leeyihiin waa mid dhaqaale iyo bulsho labadaba leh. Dhinaca dhaqaalaha, waddooyin wanaagsan waxay dhiirigeliyaan ganacsiga, kordhiyaan maalgashiga, isla markaana sare u qaadaan qiimaha dhulka iyo hantida ku teedsan. Dhinaca bulshada, waxay keenaan isku xidhnaan iyo badbaado, adeegyo si sahlan loo gaadhi karo. Sidaa darteed, tallaabada ay qaadeen golaha deegaanka ee Hargeysa waxay ka mid tahay go'aamada ugu waxtarka badan ee mustaqbalka magaalada lagu dhisayo. Inkastoo waqtiga golahani xilka haynayo uu hadda ka hadhsan yahay 2 bilood oo keliya, haddana waxay muujiyaan karti iyo dadaal dheeraad ah, iyagoo xoogga saara dhammaystirka mashaariicda muhiimka ah, gaar ahaan dhismaha iyo dayactirka waddooyinka. Tani waxay caddayn u tahay mas'uuliyad dhab ah iyo in aanay ku eegin wakhtiga kooban, balse ay u taagan yihiin inay bulshada u qabtaan wax muuqda oo la taaban karo ka hor intaan xilku dhammaan. Golaha deegaanka waxaa hoggaaminaya duqa caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdikariin Axmed Mooge, oo ku suntan hoggaan firfircoon, hufnaan iyo u heelanaanta horumarinta magaalada. Hoggaankiisa ayaa horseeday in la dardargeliyo mashaariicda horumarineed, gaar ahaan kuwa la xidhiidha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, taas oo sababtay in Hargeysa qaado tallaabooyin waaweyn oo dhanka horumarka ah. Sidoo kale warkan ayaa lagu yidhi: Waxqabadka golaha deegaanka, gaar ahaan hirgelinta 139 waddo, waa guul taariikhi ah oo mudan in lagu faano laguna daydo. Waa tusaale muujinaya in marka ay jirto hoggaan wanaagsan, qorshe cad iyo dadaal joogto ah, ay suuragal tahay in la gaadho horumar muuqda xataa wakhti kooban gudaheed. Golaha deegaanka ee Hargeysa waxay muujiyeen in ay ka go'an tahay adeega bulshada, iyagoo ka tegaya dhaxal horumarineed oo sii jiri doona sannado badan. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraal ka soo baxay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Cabdiraxmaan Jaamac Xirsiya.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.